Kulanti wacan oo wanaagsan idilkiinba daawadayaal, ku soo dhowaada mar kale iyo idinkaga imaanaysa nawaaxiga magaalada caasimadda Maraykanka oo ah ee Washington DC. Ciyaarihii oo xiiso badan oo gaara leh caawa ayaan idin hayaa. Xulka qaran ee dalka Iiraan ee ciyaaraha adduunka oo xiiso gaar ah u yeelay ciyaarihii ay la dheeleen iyo gruubkii ay ku jireenba, kadib markii ay bareejo la galeen kooxdii ka socotay Biljimka si lama filaan ah. Weliba madaxda dalka Iiraan, gaar ahaan afhayeenka dalkaasi Iiraan oo si adag kooxdooda uga soo hadlay, haddaba muxuu yiri? Sidoo kale waxaan idiin haynaa oo aad daawan doontaan mid ka mid a xulalka ugu yar ee wacdaraha soo bandhigay haddana intii ay dheelayeen. Soode Xuseen ayaa sida aad arkaysaanba igula jirta khadka dhinaca gobolka Ohio si markaasi aan ciyaarahan u wada qaadno. Dhegna Sooda, soo dhawo. Bal waxaad iiga warantaa, haddaan ku bilowno xulka qaran ee dalka Iiraan, wacdarihii ay galabta dhigeen iyo bareejadii ay la yimaadeen iyo sida arrintu ay mar qura isu bedeshay.
Waa mahadsan tahay. Sida aa sheegtay ama maaragtay aa hore ugu dhawaaqday inaad taageeri doontid xulka qaranka Iiraan, waa aa ka dhabaysay, maadaama ma aragtay xitaa madaxtooyadii ama dowladda Iiraan waxa ay ka tiri ciyaartooydooda aad la socotid. Marka sidaan hore u sheegnay, groupka uu xilka qaranka Iiraan ku jiro, groupkaas waxaa kaloo ku jiro New Zealand, waxaa ku jiro Masaarida iyo xulka qaranka Belgiumka. Sida aanu hore uga sheekaynay, ciyaartani waxaa la filanayay ama saadaalaha guud markay ahayd groupkani in xulka qaranka Belgiumka uu ciyaarahan inta badan guuleysan doono, laakiin ciyaartii hore Masaarida ay la dheereen 1-1 ayay soo galeen. Ciyaartii ay shalay ma aragtay Los Angeles isku wada arkeen xulka qaranka Iiraanna, waxaa la islahaa si fudud ayay uga soo maaragtay gudbi doonaan, laakiin siday dadka la socdaan 0-0 ayay kusoo dhamaatay ciyaartaasi. Mana la filanaynin oo dad badan oo kubadda cagta ma aragtay tafaaliiqeeya ama ka hadla ma aysan filanaynin. Xulka qaranka Iiraan ayaa ma aragtay gool dhaliyey ciyaarteedii qaybta koowaad, Taremi ayaana dhaliyey, laakiin waxaa ma aragtay garsoorihii go'aan uu ku gaaray inuu offside ahaa oo ciyaaryahanka ciyaartoyda kale uu ka dambeeyey, sidaas darteedna laga diiday. Qaybtii labaad markii laisku soo noqday, Belgium waa ay isku dayeen. Markaan aragno ciyaartii ay la dheelayeen Masaarida, waxaa moodaa in ciyaartaani ay aad uga xoog badnaayeen, laakiin nasiib darro ma aysan u suurtagelin. Sida aad ujeediin, ninkani waa Kevin De Bruyne, waa ciyaartoyda ugu fiican xulka qaranka Belgiumka. Waxa uu hore usoo dheelay oo Champions League iyo Premier League la qaaday naadiga Manchester City. Waa kubad qaabeeye aad ma aragtay ugu dheer kubadda cagta. Haddana naadiga Napoli ayuu u dheelaa. Waxaa la isleeyahay da ayaa ka daba, laakiin wax isbedel waa uu ka keeni waayey, sida Lukaku oo asagana weerarka uga dheelo. Daqiiqadii 66aad ayaa ma aragtay xulka qaranka Belgium ciyaaryahankooda difaaca Ngoy roose laga siiyey, maadaama uu isku dayay in uu ciyaaryahanka weerarka Iiraan joojiyo, uu ka badbaadiyey fursad u dhigma kartay inay gool noqon lahayd. Shuruucda kubadda cagta ayaana sidaasi ah: haddii aad tahay difaaca ugu dambeeya oo weerarka aad qabatid oo ka joojisid, in rooso dirita lagu siin doono oo laba ciyaaro soo socota maqnaan doonaa. Marka saa sheegtay, caalamku waa ula yaabay in Iiraan ay groupkani kaalinta labaad kaga jirto oo isku dhibco ay yihiin Belgiumka oo ciyaartii kuwaad bareejo lasoo galay Masar, ayagana ay bareejo lasoo galeen xulka qaranka New Zealand.
Waa tahay. Marba waxaa dhacday in gool ay dhaliyeen kooxda Iiraan, haddana kadib buuq ayaa lagu furay. Goolkaasi waxa uu noqday gubata. See xaaladda goolkaasi uu meesha uga baxay?
Kubadda cagta waxyaabaha shuruucda u taalla waxay tahay wax la yidhaaho offside, micnaha ciyaartooyda haddii xariiqinta kala barta labada kooxood oo weerarka difaaca uu ka dambeeyo, kubaddaasi waa uu la joojinaya. Waa shuruuc u taalo. Xitaa ma aragtay dhalinyarada yaryarka ah ee Soomaaliya ku dheelaysa xataa waa yaqaan sharcigaas. Mar haddii offside lagu dhaho, marka offsideka wuxuu kala yahay in qofkii asaga oo dhan uu ku wada jiro. Marmarka qaar waxaa dhici karta qayb ka mida ama xubin ka mida jirkaaga inay ku jirto. Tusaale, haddii labada ciyaartoy ay sidaas u siman yihiin, laakiin mid fartiisaan ay ka dheer tahay, waxaa laga yaabaa inay FIFA dhahdo waa offside oo ay fiiriyaan, maxaan ku rahdaa, VAR ama maaragtay qaybta videoga oo refereega ah. Kaasi ayaana go'aansaday oo maaragtay taasi ayaana keentay in xulka qaranka, maxaan ku rahaa, Iiraan loo diido. Ayagaba maaragtay waxyaaba badan ayaa caawiyey. Lukaku ayaa dhowr mar isku dayay inuu gool dhaliyo, sida aa hadda ka dhawaajisay.
Oo maaragtay madaxda waddankaasi ay maaragtay arrinta ay leeyihiin, waxaan difaacaynaa annagana wadankii, ciyaartooydaynana sidaan ayay u difaacayaan. Leenka ugu dambeeya oo goolhayaha halkaasi ayuu kubaddii ka soo celiyey ciyaaryahanka maaragtay goolhayaha iyo difaaca xulka qaranka Iiraan.
Okay, sooda sidaad arkaysidba, Maxamed Baaqir Qaalibaab oo isagu ah afhayeenka baarlamaanka dalkaasi Iiraan, hogaaminaya wafdiga Iiraan uga qaybgalaya shirka wadahadalka Maraykanka iyo Iiraan ee ka soconaya Switzerland, ayaa waxa uu yiri, "This is how we protect our land." Waa sidaan u difaacno dhulkeenna. Marka sawirkaasina wuu soo qaatay. Sawirka muxuu ka turjumayaa?
Sawirka wuxuu ka turjumayaa maray isku dayeen ciyaartooyda Belgiumka inay goolkaani dhaliyaan. Laba mar, saddex mar ayaa lagu soo celceliyey. Mar walbane mar difaaca ayaa celiyey, marna waa ujeedaa halkani hadda goolhayaha inuu inta banoonigii qabtay uu la jiiftay, xitaa Sahra korkiisii uusan dan iyo haala ka lahayn, oo aad arkaysid ciyaaryahanka Belgiumka inuu korkiisa maaragtay ku tiigsanayo. Waa ay ku faanayaan maadaama ay aad u difaaceen in gool laga dhaliyo. Marka siyaasadda laga tagane, sidaani ayaa lagu yaqaanaa difaaca fiican markuu maaragtay kooxdaada u dheelayso.
Kooxdu ciyaar wanaag ma soo muujiyeen oo ma u muuqdeen in ay diyaarsanaayeen mase?
Sahro, ciyaarta aad ayay u qurxaneed, waa ay fiicneed, kubad fiican ayay dheeleen Iiraaniyiinta. Ma ka muuqanin baqitaan ama difaac weyn inay galaan, sida ciyaartii New Zealand oo kale ayay u dheeleen. Laakiinse Belgiumka awooddii laga filayay ma aysan soo bandhigin oo ma aysan u suurtagelin inay gool dhaliyaan. Hal gool ayay ciyaartii hore soo dhaliyeen, taasi oo ma aragtay laleeyahay xataa otoreeto ayay ahayd. Marka waxay ku tusaysaa in Belgiumka aad iyo aad 100% ay uga liidato marka loo fiiriyo ciyaarihii adduunka ay dheeli jireen.
Kooxdu ma qaadatay in la siiyey markaasi goolkaasi inuusan gool ahayn markii ay go'aamiyeen guddiga? Ma qaateen?
Waa qaadana, waa ku qasban tahay. Macnaha haddii referiga markaasi garoonka ku jiro uu go'aanka gaara, asaa iskale iyo VAR. Hadda tusaale, waxyaabaha maaragtay ciyaarta markay dhamaatay go'aan laga qaadi karin, Sahar, oo aan u sharaxnay waxay ahayd in ciyaaryahanka Lionel Messi markay la dheelayeen Algeria uu ciyaartoy kaleeto lugta maaragtay qaybta dambeeta uu ka saaray, taasoo ah waxa la yidhaahaa direct red card ama roseto qofka hore laga siinayo. Ma aysan samayna, laakiin dadka gadaal ayay ka daawadeen. Waxaa xataa gaartay inay maaragtay wax la dhaho maaragtay buuq badan ay ku furaan FIFA oo ay yidhaahaan sidaani waa xaqdarro. Marka haddiiba ciyaartii ay dhammaatay oo lagu kala baxay, waa isku dhammaatay, Sahro.
Waa tahay. Ciyaarihii kale xiisaha lahaa dabcan muddaba waxaa jirta in jasiiradaha iyo wadamada magacyadooda sida weyn aan loo aqoonin ay yihiin kuwa sida weyn uga soo muuqanaya ciyaarahan dunida.
Intii aanan u gelin gruubyada kale, gruubkani ayaan dhammaysanaynaa, maadaama Masaarida iyo New Zealand ay kula jiraan Belgiumka iyo Iiraan ayaa iyagana ciyaartoodii xalay dheelay. Sida aan hore u sheegnay, New Zealand ayaa ma aragtay guuldarro kala kulantay Masaarida oo 3-1 ayaa looga badiyey. Waxayna noqonaysaa guushii ugu horreysay xulka qaranka Masar ay kasoo hoyeen ciyaaraha adduunka. Xulka qaranka New Zealand ayaa daqiiqadii 15aad ciyaaryahankooda Sarman uu goolka koowaad u dhaliyey, laakiinse markii ay maraysay qaybta dambe laysku soo noqday ciyaarta ayaa ciyaaryahanka Zico uu gool u bareejeeyey xulka qaranka Masar. Maxamed Saalax, kabtanka naadiga hore u dheeri jiray Liverpool, ayaa goolka labaad dhaliyey, halka maaragtay Trezeguet oo goolkii saddexaad daqiiqadii 82aad dhaliyey. Waxayna ka dhigmaysaa guushii ugu horreysay kooxdani lagu naaneyso Pharaoh ama Fircooniyiinta ay soo hoyayaan. Taasina waxay ka dhigaysaa inay gruubkani ayaga afar dhibcood ku hogaaminayaan. Iiraan, sida aan sheegnay, laba dhibic ayay leedahay. Xulka qaranka ma aragtay Belgiumka laba dhibic ayuu leeyahay. New Zealand ayaana hal dhibic leh oo gruubkani ugu dambeyso. Ciyaaraha ugu dambeeya oo la dheeli doonana Masar iyo Iiraan ayaa Seattle ku wada ballansan, halka Belgiumka iyo New Zealand ay is arki doonaan. Rajadoodana aad iyo aad ayay u fiican tahay Masar. Haddii xataa hal dhibic ay helaan, hore ayay kasoo baxayaan. Iiraaniyiinta haddii ay badiyaanna waa ay soo gudbayaan, laakiin wax walba waxay ku xirnaan doontaa sida ay kusoo dhamaatay ciyaarta Belgium iyo New Zealand.
Waa tahay, waayahay. Bal Cape Verde ayaguna waxa ay soo bandhigeen ciyaar. Ciyaartooda maxay ahayd? Maxaase lagu qiyaasi karaa?
Ciyaarahan adduunka, si kastoo ciyaaraha adduun lagu yaqaano, kooxo yar yar oo miyaa mucjiso weyn soo dhigo.
Kooxdani aan ujeedno ee qaaradda Africa ayay ka socotaa, waa qaarad koox aad u yaroo la yidhaaha Cape Verde. Ciyaartii koowaad, sidaan hore uga sheekeynay, wadanka Spain oo 2010-kii ciyaarihii adduunka ku guuleystay ayay bareejo la galeen, oo cidna ma aysan filanaynin inay bareejo la gali karaan. Iskaba daaye, meeqo gool ayaa looga badinaa ayay maaragtay saadaasha ahayd. Waxayna kusoo dhamaatay 0-0. Goolhayaha ayaa waxa uu noqday ninkii ugu caansanaa markaas. Waxaa la leeyahay ciyaarta intay bilaabaan 44,000 ayaa Instagramkiisa raacaysay. Maanta oo la jooganayo 15 milyan ayaa ma aragtay ninkaasi uu qalbiyadooda caalamka ku guuleystay. Xulka qaranka Cape Verde ciyaartan ay soo bandhigeen waxay la dheeleen Uruguay oo laba jeer ciyaarihii adduunka hore ugu guuleysatay oo qaaradda South America ama maaragtay Koonfurta America ka socoto ayay la dheelayeen. Waxaa la is dhahaa waa kooxda ugu yaree gruupka, laakiinse 2 gool iyo 2 gool ayay ciyaarta kusoo dhamaatay. Ciyaarta kood maaragtay Cape Verde ayaa goolka kuwaad dhalisay, laba gool oo deg dega ayay dhaliyeen Uruguay, laakiinse kooxdani ayaa waxaa u suurta gashay inay gool dhaliyaan daqiiqadihii maaragtay ugu dambeeyey ciyaarta. Sidaas ayaa keentay inay 2-2 galaan oo ay weli rajo ka leeyihiin inay maaragtay usoo gudbaan wareegga xiga. Waxay noqon doonaan kooxdii saddexaad ee ku jirto kooxaha caalamka ugu hooseyso oo kasoo baxda gruupka. Nigeria ayaa sanadii 1998-dii ayadoo ah kooxda 77aad ee maaragtay kooxaha adduunka soo gudubtay. Wadanka Ruushka oo 2018-kii asna ahaa ku jiray maaragtay adduunka marka la fiiriyo kooxaha siday u kala fiican yihiin booska 70aad. Marka xulkani wacdaraha uu soo bandhigay, sidaan hore u sheegnay, mar walba waa ay ka mid tahay kooxaha maaragtay sanadani lala yaaban yahay. 12 ciyaartani maaragtay Sahra, difaac badan ma ay ku jirin, weerar ayay ahaayeen. Ayagaaba maaragtay aad u weerarayay wadanka maaragtay Uruguay. 12 shot ayay sameeyeen oo kubad ay soo laadeen, afar ka midana waxa uu gaaray goolka, laba waa ay dhaliyeen, laba kale waxa ay ka dheeraan Uruguay oo fursadaasi ayada ayna soo marin. Sidaan hore u sheegnay, gruupkan waxaa ku jiro Spain iyo xulka qaranka Sacuudi Carabiya ayaa iyagana kulmay. Maadaama Spain ciyaartii hore si lama filaana bareejo kusoo gashay, ciil ayaa hayay oo ciyaarta ay Sacuudiga isaga hor imaanayeen laacibiintoodii fiicnaa ayay kusoo bilaabeen, sida ciyaaryahanka Lamine Yamal oo u dhashay xulka qaranka Spain oo maaragtay ciyaartoy muslina oo naadiga Barcelona u dheela, oo maxaan ku rahdaa markii ay kooxda Barcelona horyaalka ku guuleysatayna ahaa ciyaaryahanka keliya ee lulay calanka Falastiin si uu maaragta u tuso inuu maaragtay taageeraya maaragtay dhibka ay gaarsiisan yihiin. Daqiiqadii 10aad ayuu gool dhaliyey. Waxa uu noqonaa goolkii ugu horreeyay ciyaaraha adduunka oo Lamine Yamal dhaliyay. Da'diisa waa uun 18 jir. Waxa uu kula guuleystay xulka qaranka Spain muddo 2 sano ka hora Yuuraha. Marka waxaa laisleeyahay waa goolkii ugu horreeyay, laakiin ma noqon doono goolkii ugu dambeeyey. Afar gool ayayna maaragta ku garaaceen Sacuudiga. Spain ayaa gruupkani afar dhibcood ku hogaaminayso. Cape Verde iyo Uruguay ayaa wada siman oo laba laba dhibic ayay leeyihiin. Sacuudigana waxa uu leeyahay hal dhibic. Ciyaarta ugu dambeysa Uruguay iyo Spain ayaa wada dheeli doono, halka Cape Verde ay is arki doonaan Sacuudi Carabiya, Sahra.
Waa tahay Soodoy, waxaa jiri doona dabcan kooxo iswajihi doona ciyaaraha soo socda dabcan ilaa iyo berrito. Waa kuwa kuwaas?
Sahra, gruubyadii ugu dambeeyey ayaa hadda la maraya maaragtay, oo isbuucani ciyaarihii labaad ayaa lagu kala bixi doonaa haddii Eeba idmo. Waxaa dheeli doona Argentina iyo xulka Austria. Argentina ciyaartii koowaad waa ay guuleysatay oo Messi ayaa saddex gool oo loo yaqaana hat-trick ka dhaliyey. Faransiiska waxay is arki doonaa xulka qaranka Ciraaq. Waa ciyaar aad u xiiso badan. Norway oo haysata Erling Haaland oo weeraryahan fiicana waxay is arki doonaan Senegal. Senegal ciyaar adag ayay la dheeshay Faransiiska, sidaan maaragtay hore uga warbixinay. Waxay noqon doontaa ciyaartaasi yaa guuleysan doono. Senegal ma dheeli doonaan kubaddii Faransiiska la dheeleenoo ma ka faa'iidaysan doonaan fursadaha ay heleen, maadaama ciyaartii Faransiiska qaybtii horeeta ayaga ay fiicnaayeen, fursado badan laakiinse ay dhali waayeen? Jordan iyo waxaa ugu dambaysa ciyaarta Algeria haddii Eeba idmo. Waana arki doonaa sida guruubyadani maaragtay ay kasoo baxaan. Argentina haddii ay badiso, waxaa laisleeyahay waxay u fududaan doontaa inay gruubkaasi kasoo baxaan.
Intaynu mar kale kulmi doonana, nabadgelyo.